Waxaynu joognaa hadal xumadii loo bixiyey emotional damage, beentana loo bixiyey prank, aflagaadadii iyo caydiina loo bixiyey challenge, qaawanaantii iyo dhaqan xumadii loo bixiyey update. Miyaysan ogayn inuu Suubanuhu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, yidhi: "Qofka mu'minkaa wanaaggiisa waxa uu ku jiraa inuu ka tago maalayacniga"? Se miyaadse ogeyn inuu Nebigu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu yidhi: "Hadalka wanaagsani waa sadaqo"? Se miyaadse ogeyn inuu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam yidhi: "Qofka idinka midka ah hadduu munkar ama xumaan arko, gacantiisa ha ku suuliyo, hadduusan awoodinna carabka ha ka sheego, hadduusan awoodinna qalbiga ha ka naco"? Maxaa loo khilaafayaa dardaarankii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam? Waar xaggee loo socdaa? Sawtii marka uu qofku gu ama sannad ama uu ugu darsamo caqliyeysan jiray. Waxaa laga hayaa abwaankii weynaa ee Allah u naxariistee Gaariye: "Haddii guga ku kordhaa gabow mooye ku tarin, ciro iyo waayo arag ilay wax ma dhaantid geed."